Club ah, ciyaaryahan hore ugu soo ciyaara Somali Fruit iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekadaha. Waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum Najiib Cabdulqaadir, waan ku salaamay taankiis Astaan TV, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad fikirkaada noola wadaagtay." Xasan Santos, mid ka mid ah halboolayaasha kooxda Banaadir Sports Club. Garsoore Cumar Cabduqaadir Artan sariga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana qaybta koowaad ee ciyaartan lagu kala marayaa, daawadayaal, 0-0, 0-0, 0-0. Kooxna hoggaanka maysan qaban 45-kii daqiiqa ugu horreysa ciyaarta. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, waxaan dib u ambaqaadanaa qaybta labaad ee ciyaarta. Qadar Cabaas Ede, Batroolka ayaa kubadda haysata. Qadar Cabaas Ede, Nuur Toto ayaa hortaagan, waa laga leexsaday Nuur Toto. Qadar Cabaas Ede baas dheer ayuu la ciyaaray. Ilka Xase, Ilka Xasina Junior, dibaa Soomaaliya, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Batroolka. Axsan celebration, golooso, golooso, golooso! Batroolka ayaa hesha goolkoodii koowaad ee galabta. Waa kuma? Waa kuma dhaliyaha goolka? Cid kale ma ahan, deebaalaha Soomaaliya, ciyaaryahanka dabiiciga ee kooxda kubadda cagta Batroolka, mid ka mid ah ciyaartooda lugta bidix ku ciyaarta kuwa ugu halista badan, Ilka Casiino Junior ayaa hoggaan ku dhiiba kooxdiisa. Kubadda u caawiya laacibka lagu magacaabo Qadar Cabaaseede. Jawi kala ayay gasha ciyaarta, jahweer ayay gasha kooxda Elman. Jawi saxan ayay ku bilowdaan qaybta labaad kooxda kubadda cagta ee Batroolka. Alla muxuu ahaa gool loo riyaaqo! Meesanan wax ka qaban karay gool ayaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Elman FC. Xasradda ciyaartu way sii sara kacaysaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.